Raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, ku soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinkaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada London ee cariga Ingiriiska. Tabinta xilli wareedkana waxaa diyaar u ah anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Xasan. Qodobada ugu doorka roon ee haddii Allaha awoodda lihi ogolaada aad ku daawan doontaan warkayaga ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa ku dhawaaqay dagaal gebi ahaanba ka dhan ah xarakada Al-Shabaab ee dagaalka kala soo horjeeda dowladda dalka Soomaaliya. Islamarkaana madaxweynuhu wuxuu kala eriyey taliyayaashii ciidamada qalabka siday. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa garoonka caalamiga ah ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey safiiro caalami ah oo Somaliland u yimid arrimo shaqo. Wararka Puntland ka imanayana waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland iyo shirkadda DP World ayaa heshiis ballaarin takada Boosaaso ah ku kala saxeexday dalka Imaaraadka Carabta. Maamulka gobolka Nugaal iyo ka degmada Garoowana waxay amaro ku soo rogeen gaadiidka bajaajiga oo maalmahanba cabashooyin halkaas ka muujinayay. Munaasabad loogu dabaaldegay arday dhammaysatay kuliyadda luuqadda Ingiriiska ee jaamacadda Islamic Online ayaa iyadana waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kuwaasu daawadayaal iyo saaxiibayaalba waa qodobada ugu doorkaroon ee warkayagan, balse iyagoo fidsan intaana u gelin ku soo dhowaada qadar adeega bulshada.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku dhawaaqay dagaal gebi ahaanba ka dhan ah xarakada Al-Shabaab ee dagaalka kala soo horjeeda dowladda dalka Soomaaliya. Islamarkaana madaxweynuhu wuxuu kala eriyey taliyayaashii ciidamada qalabka siday. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya nooga soo dirtay wariyaheenna Saynab Maxamed Cabdulaahi.
Kulankani ay isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda ayaa waxaa ka soo qayb galay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ayaa ahaa mid looga hadlayay xaaladda dalka uu marayo. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna marka hore tacsi u diray dadkii shalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa sheegay in dalka uu galayo xaalad dagaal, qorshe cusub oo ay Al-Shabaab kula dagaalamayana ay la imaanayaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in dalku uu galayo xaalad dagaal, qorshe cusub oo ay Al-Shabaab kula dagaalamayaanna ay la imaanayaan. Wuxuuna shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in dhalinyarada ku jirta Al-Shabaab ay siinayaan muddo 60 cisho ah oo ay ku soo dalban karaan cafis.
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo shalay arrintii foolxumada ahayd oo dhacday ee qaraxa ahaa oo ay ku naf waayeen lix qof, dad badan ay ku dhaawacmeen. Runtii qaraxyadan waxay noqdeen wax soo noqnoqda oo aan dhammaan. Saas darteed yaan maanta waxaan u cilaaminayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in dalku uu ku jiro xaalad dagaal uu ku jiro. Xaaladdan dagaalka ahna aysan noqon doonin hal dhinac oo keliya, ee dagaalkan uu noqon doono dagaal, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xaq ah, bacdamaa aan xaq ku soconno.
Ilaahay inuu nala jiri doono insha Allah, maxaa yeelay annagu waxaa naga go'an in ummadda Soomaaliyeed badbaadadeedii aan ka shaqeyno iyo horumarkeeda, si qof walba uu dee nolol. Qof walba oo ka tirsan ciidamada qalabka sida waxaan amar ku siinay inay heegan galaan oo ay qayb ka qaataan nabadeynta runtii magaalada Muqdisho kow iyo guud ahaan gobollada dalka ay qayb weyn ka qaataan.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in maanta xilalka laga qaaday taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, booliska, nabad sugidda iyo guddoomiyaha gobolka, isagoona shaaciyay in maanta kuwo cusub la magacaabay.
Maantana runtii isbeddel baa dhacay oo waxaa yimid taliyaal cusub, hadday noqoto xoogga ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga, taliska, maxaan ku rahdaa, nabad sugidda iyo booliiska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan ciidamadooda qalabka sida oo runtii u heelan inay keenaan ammaanka magaaladan si toos ugu soo celiyaan, si noloshii ay normal ugu soo noqoto, ee carruurahooda ay iskuul u aadaan, cid alle ciddii adduunka nooga imaanaysa wax noogu darsanaysana aysan marnaba ka walwalin nabadgelyadooda.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa garoonka caalamiga ah ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey safiiro ka kala yimid dalal caalami ah oo xilligan booqanaya dalka Somaliland. Warkan oo faahfaahsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaheenna Faysal Fifa.
Jire Mette Corson, safiirka dowladda Denmark u qaabilsan Soomaaliya, markii ay ka soo degtay garoonka diyaaradaha Cigaal, waxaa halkaasi ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, waxaana warfidiyeenka si wada jira ugula hadleen isla afaafka hore xarunta garoonka diyaaradaha Cigaal. Ugu horeyna waxaa safarkan socdaalka faahfaahin ka bixiyey Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda.
Saaka waxaa ina soo booqday oo halkan inoogu yimi safiirka waddanka Denmark u fadhiya Nairobi. Ujeeddada ka dambeysay socdaalkeedana waxay ahayd inay u kuur gasho xaaladda abaaraha iyo inaan ka wada hadallo sidii aynu u xoojin lahayn xidhiidhka labada dal. Waddanka Denmark waa waddamada aad iyo aad runtii inoo taageera. Saa ula socotaanbaba qayb weyn bay ka qaatay ayuu waddanka Denmark uu ka qaatay sanduuqa horumarinta Somaliland. Waxaan doonaya runtii halkan uga mahad celiyo dowladdii dadka Denmarkba sida weyn ee lixaad kale ee qiimaha leh ay noo taageeraan. Waxaan kaloo doonayaa inaan anuu ka faa'iidaysanayo fursaddan aan ugu baaqo dadka reer Somaliland in inkastoo imika roobku inoo curtay, aan runtii la isdhiganin oo aan la odhanun roob baa dayo halkaasi dhibaatada ku dhammaatay, ee in sidii dadaalkii aynu wadnay sidaynu u taakulan lahayn walaaladeenna abaaraha ku tabaaloobay inaynu halkii ka sii wadno oo xoojinno insha Allah.
Dhankeeda Mette Corson, safiirka dowladda Denmark, ayaa xustay in ujeeddada socdaalkeedu ku qotonto dhanka abaaraha sidii shacbiga Somaliland looga taageeri lahaa.
This time around, one of the main issues we have discussed is the drought situation. I want to say that from the Danish side, we are following the situation very closely. Well, this is not what has been discussed this time around. I think on the status of Somaliland, we are not in a position to make any decisions. I think this is something that the African Union and the other African countries should deal with, first of all.
Socdaalkani magaalada Hargeysa ay ku timi danjire Mette Corson ayaa waxa uu daba socdaa socdaallo muddooyinkii laga soo gudbay safiiro badan oo ka socda qaaradda Yurub ay ku imanayaan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada Somaliland ka tirsan si qayb ay uga qaataan dhanka abaaraha ah. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Hoggaanka beelweynta Subeer Awal ayaa kulan ballaadhan la yeeshay mid ka mid a hoggaamada beelaha dega gobolka Awdal. Faahfaahinta warkani Shukriya Cabdi Cabdulaahi oo ku sugan magaalada Boorame.
Waxaa maanta soo gabagaboobay kulamadii dhex marayay hogaanka dhaqanka beelaha Subeer Awal iyo hogaan dhaqameedyada gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna maanta kulankii ugu dambeeyey uu dhex maray hogaanka dhaqanka Subeer Awal iyo hogaanka dhaqanka beelweynta Maxamed Case. Kulankani oo saxaafadu dibad joog ka ahayd, kaasoo qaatay saacado badan, ayaa waxaa lagu adkeynayay sidii taageero buuxda loogu heli lahaa musharaxiinta Muuse Biixi Cabdi iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Kulankani markuu soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda sida si wada jira uga warbixiyey Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim oo ku hadlayay afka beesha Subeer Awal iyo Jiif Caaqil Daahir Cismaan Cilmi oo ku hadlayay afka hogaanka dhaqanka beelweynta Maxamed Case. Kulankani ayaa waxa uu dhacay sida tan.
Kadib waxaan maanta halkan isugu nimid inaannu iftiiminno shir saaka 9-kii subaxnimo noo furmay, iminkana soo gebagaboobay, inaannu ka warbixinno waxa uu ku soo gebagaboobay iyo shirkii shalay wuxuu ku soo gebagaboobaan hore ka warbixinay iyo kii doraadba. Waxaanu u soconnay haddaan nahay madax dhaqmeedka iyo guddiyada dardargelinta kaambeynka xisbiga Kulmiye oo loogu ololeynayo doorashada madaxtooyada 2017-ka ay u taagan yihiin Muuse Biixi Cabdi iyo Master Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan u sheegayaa Somaliland iyo gobollada kaleba in shirarkii aan u tagnay gobolka Awdal 100% ay noo muujiyeen dadweynaha halkaa ku nool, waxgaradkooda iyo madax dhaqmeedkoodu, inay taageersan yihiin xisbiga talada dalka hayo ee Kulmiye. Maanta oo aanu ugu dambaysay waxaan ka wada hadlaynay, maadaama gobolku uu lafdhabartiisu tahay xisbiga Kulmiye, kaalmaha gaagaaban ee xisbigu uu uga baahan yahay toostoosin iyo howlgelin in si muuqata iyo si qarsoonba looga wada howlgalo. Siyaasaddu waa in miidiyaha laga sheego iyo in qarsoonoo xisbiga u gaara oo cidda la tartamaysaa aan la rabin inay ka faa'iidaysato.
Siduu sheegay Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim, ee halkan saaka waxaa ka bilowday 9-kii subaxnimo shir ay isugu yimaadeen beelweynta beelaha Subeer Awal iyo beelaha Maxamed Case, kaas oo ku soo gebagaboobay shirar 3 maalmood ka socday beelaha kala duwan ee dega gobolka Awdal iyo beelaha guurtida beelaha Subeer Awal ay u wada socdeen. Siduu sheegay, arrinta laga wada hadlayey waxay ahayd horumarka dalka, hanaanka siyaasadda iyo hoggaanka xisbiga ayaa laga wada hadlayey, hoggaanka xisbiga iyo sidii ololihiisa looga midho dhalin lahaa, intaasaa laga wada hadlayey, waana la isku afgartay. Shirkuna sidaasuu noogu soo xidhnay. Waxaan baaq u gudbinayaa, salaan u gudbinayaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hadda xilka haya, madaxweyne ku-xigeenkiisa ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye mustaqbalka, musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan madaxa golayaasha qaranka. Waxaan u gudbinayaa salaan kal iyo laaba.
Si kastiba ha ahaatee, kulamadan ay la yeelanayeen hogaanka dhaqanka Subeer Awal hogaan dhaqameedyada gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu kusoo dhammaaday mid guul ah. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.
Maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe ee Puntland ayaa waxay amare ku soo rogeen gaadiidka bajaajiga ee deegaanadaasi, iyagoo gaadiidkaasuna ay baryahanba ka cabanayeen cadaadis ballaaran oo lagu hayo. Faahfaahinta warkani Siciid Soona oo Garowe ku sugan.
Iyadoo labadii maalmood ee u dambeeyey gaadiida bajaajka yaryar ee ka shaqeeya gudaha magaalada tan Garowe ay cabasho xoogan ka muujinayeen cadaadis dhanka shaqada ah, sida in lagu soo koobay adeegsiga qaybo ka mid ah caasimadda, xarig ay tilmaameen in lagula kacayay wadayaasha bajaajta markaasi wada, ayaa maanta kulan ay wada qaateen maamulka gobolka Nugaalkan, degmada iyo inta badan mulkiilayaasha ama darawallada bajaajta waxaa laga soo saaray dhowr qodob oo la isku raacay in lagu wada shaqeeyo. Markii dambe furitaankiisa kulanka oo ka dhacay xarunta gobolka Nugaal waxaa cabashadooda dhiibtay qaar ka mid ah mulkiilayaasha bajaajta, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin Sida maamulka dowladda hoose ee degmada Tangarowe ay ula dhaqmaan bajaajta, iyagoona tilmaamay inay bixiyaan canshuurta xaqa loogu leeyahay.
Waxaan leenahay bahalahan in meeshada iyo siday u shaqaysanayaan loo daayo, because of degmadu canshuur bay ka qaadaa 3 bilood yowmiyan. Marka in la yidhaahdo annagaa ku qoondaynaynaa meesha cagta dhigaysid, dee waxay u muuqanaysaa inay wixii katorobaan yihiin. Dee wax katorobaanan anagu ma wadan karno, lilaahi markii loo hadlo. So inay noo caddaysaan rabnaa waxaan katorobaan ba mise waxaan waa xalaal. Marka waxaan sheegayaa inay qaataan ra'yiga dadka iyo dadweynaha, because of labor force wey dadkan, waa xooggii berri, waa xooggii maanta iyo kii berito. Marka in lagu xadgudbaba ma ahayn, waqtiga in laga lumiyana ma ahayn. Marka waxaa ugu filan dul dhibaato dee maanta shaqadii laga hakiyey, because of A iyo B bay ahaayeen taraha eeda maanta shaqo ma shaqayn.
Midda labaad waxa weeye gaadiidkaas gaadiid dadka u shaqeeya wey dadweynaha waa lagu liibaanay, dadka shacabkaabaa fuulay, danyartii bay u danaysay, magaalada bay kala bixin ku samaysay oo meelo xataa cidiba aysan degteen baa guriga laga dhistay si bajaajta loo soo raaco oo aan cidiba degteenba. Horumar badan bay gaarsiisay saanu anagu aaminsannahay. Dowladdiina waxay leedahay dhibaatay keentay. Hadda walaali, hadday dhibaato keentay yaaya soo degin oo hala joojiye. Markay joojiye walaa wax ka dibadda ka timaadaayo dalka laguma sameeyo. Waxa bajaajka bixiya soo deg waa soo dejisaan, dowladdii baa soo dejisay, canshuur bay ka qaateen gudaha. Marka intay maqan tahay oo ay canshuurta xagga jidho lama dacweynayo, markay soo gasho canshuurta laga qaada baa la dacweynayo. Inay soo deg waxaan codsanaynaa hal bajaaj oo dambe inaysan soo degin intaan iyadaa iska dhamaanayso oo iska dhamaanayso.
Xogayaha dowladda hoose Cabdiqafaar Cabdirashiid ayaa dhankiisa warbaahinta waxa uu akhriyey qodobada soo baxay ee ku wajahan gaadiidka yaryar ee ka shaqeeya Garowe, waxaana uu tilmaamay in gaadiidkan yaryar loo ogol yahay shan waddo oo laamiya si gaar ah inay uga shaqeeyaan, sidoo kalena ay xirayaan wadihii lagu qabto bajaajtiisa oo qaad markaasi sida ama kontaroolka ka soo qaadaysa Garowe.
Waxa weeye waxaa laydin ogol yahay wadooyinkii hore waxaan laga bedeli mayo. Waxaa laydin ogol yahay wadada Shaariqa ama Sheekh Cabdiqaadir saa u taqaanaan ilaa 30-ku meeshu ka bilowda meeshu ku dhammaado. Wadadan Guureeya, wadada Wadajir iyo Waaberi haddii aad ka rakaabsanaysaan oo suuq leedahay waan idiin ogolnay. Shan wadda soo maahan. Waxaan kaloo idiin ogolnahay ayu koorso meel allaala meeshii koorso aad ka heshaan oo aad la aadaysaan. Waxa dhegaysta, koorso meel walba oo koorso aad la aadaysaan waa u fasaxantihiin. Meel laydin leeyahay halkaa ha aadinina iyo halkaa ha marinina ma jiro. Laakiin waxaa intaas waa garteen soo maaha. Waxaa mamnuuca saddex qodob. Qodobka koowaad waa qodobkii hore aan sheegnay oo ah ninkii lagu qabto iyadoo qof dumara horey ay u saaran tahay waa dembiile, waana la ganaaxaya, waana la xiraya. Ninkii lagu qabto asagoo qaad ka soo qaadaya kontaroolka waa dembiile, waana la qabanaya, waana la xiraya. Soo maqli maysaan? Ninkii lagu qabto waddooyin aan ahayn kuwa loo asteeyey in laga rakaabsado inuu ka rakaabsanayo, asaguna waa dembiile, waa la xiraya.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa sheegay inay muhiim tahay in la dhaqangeliyo amarada markaasi ka soo baxay dowladda hoose.
6 sano ka hor buu habaalmariyay markii bajaajtu bilaabatay. Jidka 30-ka muul u ahaa, waagaa dhagax buu ahaa, carraa buu ahaa. Haddana laabi baa marayoo xawwa laba seed baad ku maraysa. Waagaa waa ogoleedeen, cabashana ma jirin. Maanta oo laabi noqday oo weliba haddeer au sii fidayo bisha May oo afdhar waayaala intii buundo la saara au kan kala ku biirayo oo aad halkiiba tegi doontaan haddii Alla idmo. Waxaa la isagow kudiya dhabaabaca isla sugo, wakhtigaa sugay, ha ka hormarinina horta. Waxaan ogolahay wixii idin dhibaya inaanu bilaa shuruud idinka dayno. Dadka iyagii baa tihiin, intaasoo baagamuudaa magaalada lama fadhiyan, burcaduleed baad noqon lahaydeen, soo maa? Arrinkaa waa soo dhaweynaynaa, laakiin idinkuna nala qaato sidaan wanaagga idinla jecel lahay, amarka iyaga inaad fulisaan jeclaada.
Sanadihii dambe gaadiidka yaryar ee bajaajta oo kusoo badanaya gudaha magaalada Tangarowe waxaa shaqooyin uu abuuray dhalinyaro fara badan oo markii hore shaqo la'aan ahaa. Socosona telefishinka Somali Cable, Garowe.
Munaasabad lagu weyneynayey ama loogu dabaaldegay arday ka qalinjabisay ama dhammaysayba jaamicadda Kuliyadda Hargeysa University qeybteeda Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warkan oo faahfaahsan waa kan wariyaheenna magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Munaasibadan ballaaran ee habmaamuuskeeda sida heerka sare loo soo gemgemay, islamarkaana layskugu soo dubariday, kuna qotantaysii sabootinta 200 iyo dheeraad arday oo noqonaya dufcaddii labaad ee ka qalin jabiyey jaamacadda Islamic Online University faraceeda magaalada Hargeysa, ayaa saaka lagu qabtay isla magaalada tan Hargeysa. Halkani waa mid ka mid a howlka waaweyn ee ka dhex binaysan Hotel Mansoor ee dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Hargeysa, oo saaka si mugiyo miisaanle ay usoo buuxdhaafiyeen mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, xubno ka tirsan hogaanka asxaabta siyaasadda, mas-uuliyiinta jaamacadda Islamic Online University faraceeda magaalada Hargeysa, boqolaal ka mid a ardayda wax ka barta jaamacaddan oo ay ku lamaan yihiin waalidiintooda. Waxaana barbilow kulankan hibafulay islamarkaana si qoto dheer uga sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee jaamacaddani soo martay tanii laga soo bilaabo markii dhidibada loo taagay Sheekh Siciid Cabdilaahi Siciid, mas-uulka ugu sarreeya faraca magaalada Hargeysa ee jaamacadda Islamic Online University.
Ardayda qalin jabisay ee quruxda badan ee wejiyadoodu iftiimayaan, wiilal iyo hablaba, 205 arday oo muddo sanada runtii aanu kusoo tabcaynay, waalidka kusoo dadaalay, hambalyay mudan yihiin, macallimiintii, maamulkii, dhammaantiin runtii hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Tallaabada labaad runtii aan jeclaan lahaa inaan xusaa waxa weeye jaamacaddan Islamic Online University, oo in badan oo idinka ka mid ah aad ka war haysaan, aasaaskeedii aad qayb ka ahaydeen, taladeeda aad qayb ka tihiin. Waxaynu aasaasnay sanadkii 2013-kii ayay license ka heshay waddankeen Somaliland. Xilligaasi waxaan ku bilownay kulliyado communitygu u baahnaa. Jaamacadda waanu daraasaynay intaanaan bilaabin, waxaanu idhi maxay bulshadeenu u baahan tahay? Waayo jaamacado kale oo shaqooyin fiican qabtay baa waddanka ka jira, jaamacadaha Hargeysa University, Camuud University, oo runtii shaqooyin badan oo sharaf la qabtay. Kadib waxaanu hindisnay ama aanu ikhtiraacnay ama aanu innovate garaynay gaabiska iyo inta dhiman ee ka dhiman waxbarashadeenna inaanu anagu buuxino. Sida runtii aad ku arkaysaan brochuriska hortiina yaalla, lix kuliyadood oo online ah oo markii koowaad waddanka runtii haddii bayd maayo aanu launch garaynayba ayaanu ku horeynay oonu ku horbiray 2013 baxay. Haddii la odhan karo waa dadka ku jira suuqa shaqada ee shaqeeya, barnaamijyo tayeynaya. Saddex barnaamij oo sanadkii horena runtii aanu idiin sheegnay shaqadoodii inaanu bilownay ayaa inoo gabagaboobay oo aanu haddii bayd maayo May 1-deeda bilaabayna. Waa barnaamijkii Mastering Spoken Englishka ee ka dhisaya dadka spokenka oo macallimiintii dhigaysa halkan fadhido, barnaamijka academic writingka oo ugu talagalnay ardayda jaamacadaha sanadka u dambeeya bugaagta qoraysa inay qaataan, iyo barnaamij aan ugu talagalnay inaanu ku diyaarino dadka u gelaya imtixaanaadka haddii bayd maayo TOEFL-ka iyo IELTS-ka la yidhaahdo.
Dhankooda waxayguna hadalka halkaa isaga daba maray kana jeediyey weedho kala duwan oo ku qotomay waano, dardaalan iyo sidoo kale hooga tusaalayn ay u jeedinayeen ardayda xubno ka mida barayaasha jaamacadda, mas-uuliyiinta ugu sarreeya qaybo ka mida dugsiyada magaalada Hargeysa.
Ardaydu halkay wax ka baranayeen iyo kooraskaynu u hambaliyeenna ardayda aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Ilaahay baa mahad leh. Ardayda quruxda badanna waxaan leeyahay hambalyo weyn baan idiin soo jeedinaya.
Jaamacaddayda waxaa la dhahaa Somaliland. Markaa laantayda sidai ku guulaysanayso maan doonaya anna inaan ku xasuusiyo. Laantu waxay ku guulaysanaysaa inay isaqbashaan, qoloqolada iska daysaan, gamcaha isqabsataan, wada jirtaan, waayo waxaa isku xidhan inay naftaadu horumarto, waxay kaaga xidhan tahay Somaliland horumarta.
Waxaana iyaguna halkaa dhankooda ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe iyo mas-uuliyiin ku hadlayay afka xisbiyada Wadani iyo sidoo kale Kulmiya.
Horta waxaan aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa macallimiinta juhdiga gelisay ee maanta idin aflixisay baan ugu mahadnaqayaa, iyo waalidkiina, waalidka maanta idin suurtogeliyey inay wax idin baraan. In badan oo qayrkiina ayaan
Sidoo kale waxaan leeyahay luqadda Faransiiska ha lagu daro oo aan arkayay inaanay ku jirin, waayo luqadahaasi waa luqado sanado badan la qoray, wax badan baa ku duugan. Markaad wax badan akrido ayaad wax badan oo xikmada ama aqoona ama shaqo ah ama tacaba qaban karta.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa hadalka isaga daba maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Axmed Xuseen iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin.
Waxa weeye horta waxaad barateen waa luuqad, luuqaduna dhammaad male oo ma dhammaanayso. Ha odhannina qalinkii baan jebinayoo halkaasaan ku joojinay, ha odhannina. Luuqaddu dhammaad male oo meelay ku dhammaata male luuqadda.
8 mise 205, 205-taa arday ee ka qalin jabiyey, weliba khusuusan dhinaca hablaha ah.
Aad baan u hambalyeynayaa, waxaan idin leeyahay congratulation. Marka xigtana macallimiinta iyo maamulayaasha ayaan u mahad celinayaa jaamacaddan Islamic University Online. Marka xigtana waxaan idinka codsanaynaa, arday yahay aan macallimiin baad imika isu bedesheen mar haddaad qalin jabiseen.
Waxaana halkaa gunaanadkii isla munaasibadan mas-uuliyiinta jaamacadda Islamic Online University ay shahaadooyin ku guddoonsiiyeen xubno ka tirsan xukuumadda oo ay tilmaameen in si weyn ay uga qayb galeen taakulaynta iyo garab istaagga jaamacaddani. Waxaana dhankooda halkaa gunaanadkii lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii ka qalin jebisay kuliyadda luuqadda Ingiriisiga. Jaamacaddani ayaa inta badan qayb ka qaadata kobcinta koruqaadka iyo sidoo kale taageeridda daa'irta ee dhanka dhisidda luuqadda afka Ingiriisiga, waana mid ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn ee ka dhisan magaalada Hargeysa ee dhallinyaradu ka aflixeen hiigsigooda mustaqbal iyo sidoo kale koruqaadidooda ku hadalka luuqadda afka Ingiriisiga. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wararka ka imanaya magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in maamulka degmada Beledweyne ay ka qayb galeen barnaamij ballaaran oo lagu xoojinayay akhriska iyo weliba qorista luuqadda afka Soomaaliga oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkan wariyaheena deegaanadaasi Maxamed Khadar Social.
Wuxuu ahaa tababar soconayay 2 maalin oo lagu baranayay qaabka ugu wanaagsan ee wax loo qoro ama loo akhriyo. Tababarka ayaa waxaa bixinaysa Najax Aadan Faarax oo ka timid magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaana ka qayb galay maamulka degmada Beledweyne, macalimiin, ardayda wax ka barata magaalada Beledweyne iyo ururka dhallinyarada Gaasoor. Intii uu socday munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay waxyaabihii laga bartay intii uu socday siminaarka. Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay munaasabadda ayaa waxay aada ugu mahad celiyeen Najax Aadan Faarax iyo dadkii kale ee soo qabanqaabiyey, iyagoona sheegay in la sii wado barnaamijyada noocan ah ee bulshada faa'iidada ugu jirto.
Aniga ma rabo inaan kusii dheeraado. Waxaan rabaa mahad celin kooban inaan usoo jeediyo walaashay qoraa Najax Aadan Faarax oo waqtigeeda qaaliga ah noo soo hurtay, halkaan noogu timid, maxay ahayd, seminaar 2 maalin noo qabatay. Waxaan leeyahay Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo. Ilaa qofkii waxyar ku baro ama ta ku baro ama ba ku baro macalinkaada markastana ina abaal u haysaa.
Wax qorista iyo wax akrinta, qorista iyo akhriska waxaa horeeya inay dadku wax marka hore ee akhriyaan. Qof aanan wax akhrinin waxba ma qoro. Qof aanan micnaha waxaa la tilmaamaa qofka qorista badan ama wax qora waa qof aad wax badan u akriya. Inta aadan marka wax qorin oo buug inaad qorto aadan isku dayin, waxaan idinku baraarujinayaa marka hore inaad akhriska badisaan, saacado badan, saacado badan waqtigiina inaad gelisaan, oo ah kulamaa dadku waxaa lagu qiyaasaa labada qof aqoontooda. Qofba qofka uu ka akhris badan yahay wuu ka cilmi badan yahay.
Waxaan kaa codsanaynaa haddaynu nahay gobolka Hiiraan waqti badan inaad nagu soo laalaabasid, maxaa yeelay aad iyo aad ayaan kuugu bognay. Waxaan leeyahay ardayda qaybaha kala duwan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ay isu imaadaan waqtigooda qaaligeeda ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaan loo mahad celiyo mudan ururka dhalinyarada Garsoor oo mar walba habeen iyo maalin u soo taagan inay maaragtay dhalinyarada baraarujiyaan. Maskaxda bini aadamka waa wax iska yar, haddana aad u weyn. Qofka haddii lagu baraarujiyo oo mar walba lagu wacyigeliyo, hadda wixii lagu wacyigeliyo qaataa, haddii dagaal lagu tarbiya dagaalku qaataa.
Najax Aadan Faarax oo ah macalimada bixinaysa tababarka maanta lasoo gabagabeeyey ayaa waxa ay aada ugu mahad celisay dadkii kasoo qayb galay, iyadoona soo bandhigtay waxyaabaha markasta looga baahan yahay dhalinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Hiiraan.
Wax qor, naftaada waxay isweydiisaa su-aalo badan. Su-aalahaas waxaa ka mid ah: maxaan qoraa? Maxaase wax u qoraya? Sababaa wax u qorahayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah: yaa wax u qorahaya? Saddexdan su-aalood baan ka yara jawaabaynaa. Haddaad heshid su-aalahan jawaabtooda saxda ah, waxaad noqonaysaa wax qof dunida wax kusoo biiriya, inay dunida ku mahadiso waxqabadka.
Inaad dadka waxqabadkaaga tustid oo lagugu mahadiyo, hooyadaa kugu mahadiso, qoyskaaga dhammaan kugu mahadiyaan, ardadaada kugu mahadiso. Waxbaa lagu baraa, cuntaa lagu siiyaa, waxaasoo dhan inay dayn kugu yihiin. Dayn ogaada, bilaash cuntada uma cuntiin guriga hooyadii, dharka uma soo xiratiin. Waa inaad soo gubtiin markaa wax baratiin oo soo saartiin waxaad barateen iyo wixii la geliyey.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Ibraahim Food Cadde oo munaasabadda soo gabagabeeyey ayaa waxa uu sheegay inuu la shaqeynayo dhalinta waxbaratay ee ku nool gobolka Hiiraan.
Ururka Garsoor oo soo qabanqaabiyey xafladan aad iyo aad u qurux badan, iskuna howliyey inuu maaragtay meesha seminaar lagu qabto. Waxaa kaloo mahadcelinaya gabadha macalimadda ee soo gashay masaafada aad u dheer ee u faa'iideysay dhalinyartan intaan la eg oo xambaarsan cilmiga noocyadiisa kala duwan ay u faa'iideysayna. Waa soo dhaweynaya, waa salaaman tahay. Maanta anigu maxaan qabtay? Maadaama dhalinyaro aad tahay oo aad waxbarasho ku jirto, maanta maxaa ii qabsoomay inaad tiraahdo. Markii fasalka lagaa daya, haddii dadka buugga aad raajada kor saarto oo ciyaar aad gasho ama sheeko bereley ama gabar soo sheekayso ama ayaga wiil la sheekayso.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Wararka ka imanaya caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabana waxay sheegayaan in golaha wasiirada ee maamulkaasu uu shuruuc cusub u soo saaray dowladda hoose ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkan wariyaheenna Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulleh ayaa Baydhabo ka soo diray.
Kulankan oo ahaa kulanka khamiislaha ee ay yeeshaan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay arrimaha abaaraha ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saameynta uu ku yeeshay roobka ka curtay goboladani Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka intuu socday ayaa waxaa lagu ansixiyey sharciyada dowladaha hoose oo ay horkeentay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana kulankani shirgadoominayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Xasan Cabdi Maxamed.
Dabcan maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha afraad 2017-ka, waxaa sidii caadadaba inoogu ahayd. Dabcan maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha afraad 2017-ka, waxaa sidii caadadaba inoogu ahayd kulan golaha wasiirada ah oo uu shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, inooga qabsoomay xarunta kumeelgaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ah guud ahaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadceliyo nimcadan shalay iyo maantaba ka muuqato guud ahaan geyga Soomaaliya, gaar ahaanna gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan ognahay in meelaha qaar roobkii guga uu ka curtay. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kalena waxaa la isla soo qaaday guud ahaan arrimaha amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan isleenahay wuxuu marahayaa meel wanaagsan. Ilaahay idinkiina aan rajayn doono inay ciidamadeenna meesha ay maanta wax marayaan ay ka sii wanaajin doonaan, amnigana si wanaagsan ay u ilaalin doonaan. Sidoo kale waxaa meesha lagu ansixiyey sharci ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose oo ku saabsanaa qaab dhismeedka dowladaha hoose ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wakhtiga soo socda haddii Ilaahay idmo. Sharcigan muddo 3 cisho ka hora loo qaybiyey golaha wasiirada, iyagoo maalmihii la soo dhaafayna akhris u haystay, hase yeeshee maanta si aqlabiyad leh u oggolaaday in sharcigaas uu ansax noqdo, dabadeetana loo gudbiyo golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa marka maalmaha soo socda Ilaahay idinkii inay ansixin doonaan golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya si uu u noqdo sharci dhammaystiran, dhinac walbaba aan isleeyahay ansax ka ah. Waa sharciguu ugu horreeyey ee wasaaradda arrimaha gudaha oo ay soo gudbiso oo ku saabsan qaab dhismeedka ay yeelanayaan dowladaha hoose ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo muhiim ah oo dhismaha dowladnimada iyo horsocodka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya la isla soo qaaday, iyadoo meeshana looga mahadceliyey guud ahaan dadyowgii u soo gurmaday geyga Koonfur Galbeed Soomaaliya tan iyo markii.
Sharcigan dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta horkeentay golaha wasiirada ayaa la filayaa in dhowaan la horgeeyo golaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay u ansixiyaan. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Iyadoo gebi ahaanba mandaqada Geeska Afrika ay abaartu si weyn u saamaysay, ayaa shan deegaan oo ka mid ah amaba hoos yimaada degmada Goldogob ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee dalka Soomaaliya waxaa la gaadhsiiyey raashin loogu talagalay dadkaasi in lagu caawiyo. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Goldogob nooga soo diray waryaheenna Ciise Xasan Ciise.
Qaar ka mida dadka ku nool shan deegaan oo ka mida deegaanada hoos yimaada degmada Galdogob ee gobolka Mudug, islamarkaana ka mida dadka ay abaartu saamaysay, ayaa la gaarsiiyey deeq isugu jirta raashin iyo biyo. Fanka raashinka iyo biyaha loo qaybiyey deegaanadani ayaa waxaa bixisay hay-adda UNDP, waxaa fududaysay Hadma, waxaana fuliyey kambaniga Daldhis. Deegaanada raashinka iyo biyaha la gaarsiiyey ayaa kala ah deegaanka Sheekh Daa'uud, Galdhuumood, Taaloole, Afgub iyo deegaanka Booraancad oo dhammaantood ka wada tirsan degmada Galdogob. Ugu horrayntiina waxaa si wada jira u faahfaahiyey raashinkan iyo biyahan iyo cidda loogu talagalayba xiriiriyaha mashruuca UNDP Maxamed Timajilic iyo guddoomiyaha kambaniga Daldhis Cali Salaad Cilmi.
Wax badan oran mahayo, laakiin waxaan rabaa inaan sharaxaad yar ka bixiyo dhanka biyaha. Biyaha waxaa loo soo qoondeeyey qoyskiiba 60 litir oo biyo ah inuu helo muddo 15 beri ah. Maalin kasta wuxuu leeyahay qoysku 60 litir. Biyahaas ma ahan biyo loogu talagalay xoolaha, waa biyo dadka loogu talagalay oo cabbitaan ah. Waxaa laga rabaa qof walba markuu biyihiisa qaato, waxaa jira warqado, warqadihii waa kuwa ah. Warqadahaas wuxuu qofku hadhowti caddaynayaa inuu markuu qaataba waxa weeye wuxuu samaynayaa, waa saxiixayaa inuu biyaha qaatay. Subaxa ugu dambeeya oo ay dhammaadaan biyahaas, waxa weeye waa laydiin imaanayaa, waxaa laydinka qaadayaa dukumentigan.
Halkaani waa locationkii ama tuuladii Sheekh Daa'uud. Waxaan keennay biyihii 100 qoys oo garaamka loogu talagalay ahaa 60 litir, 11 booyadood oo u dhiganta oo 40 qaad ah. Waxay ugu shubnay barkadaha ku yaala oo dadku ka cabayeen. Raashinkiina waa soo gaarsiinay isagoo isugu jira, sida arki doontaanba, sonkor iyo bur iyo bariis iyo saliid iyo timir iyo caano boore, lixdii item ee loogu talagalay, waana 50 qoys. Haddaanan ku wareejinaynaa raashinkii, biyihiina waa u shubnay. Sidaasaan marka hay-adda UNDP oo fanka bixisay iyo Hadma oo fududaysay iyo annagoo ah kambanigii Daldhisoo fulinahayey baanu halkan locationkan hawshiisa ku dhammaystirnay.
Dadka ku nool deegaanada raashinka iyo biyaha la gaarsiiyey ayaa ka mahadceliyey deeqda la siiyey. Cabdidaahir Nuur Cali Jinoole oo ah guddoomiyaha deegaanka Sheekh Daawuud ayaa ka warbixiyey tirada iyo noocyada deeqda loo qaybiyey iyo cidda uu keentay.
Ilaa iyo bisha labadeedii waxaa nagu soconayey biyo, biyahaas oo 100 qoys loogu talagalay, tiradooduna ay tahay 11 booyadood oo 40 qaada. Biyahaas waana noo yimaadeen, intii ka dambaysana waa noo socotaa. Waxaa naloo keenay raashin lix atam ah. Lixdaa atam reerkiiba waxaa la siiyey 50 qoys baa la siiyey lixdaa atam, waxaana noo keentay hay-adda UNDP. Deegaankana waa Sheekh Daa'uud. Sheekh Daa'uud, deegaanka Sheekh Daa'uud ayaa raashinkaa la siiyey. Hay-adda UNDP baana keentay raashinkaa, waana soo gaaray. Waxaan gaarsiinaynaa ciddii noo soo dhiibtay. Waana soo gaaray, waana u baahannahay in naloo kordhiyo oo dadkii intiisa badnayd waa qatan tahay. Biyahana haddaan Ilaahay roob keenin, biyaan u baahannahay.
Ciise Xasan Ciise, Somali Cable, deegaanka Sheekh Daa'uud, degmada Galdogob.
Dawadayaal iyo saaxiibayaalba, warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinkaga imanayay stuudiyahayaga dhexe ee magaalada London ayaa intaa ku eg. Warkan warka xiga intaan isugu iman doonana, dawadayaashaan aadka u jecel lahayow, intaas iyo nabadgelyo.